In aan iclaamino orod furan oo ay qabanayso degmada Boosaaso, maamulka degmada Boosaaso, oo ka dhici doona maalinta, haddii Allaha awoodda la ogolaado, maalinta Jimcaha ah 6da subaxnimo ayaa waxaa la isugu tegayaa jidka 30-ka, halkaas oo orodku ka dhici doono. Waxaana u furan yahay orodkaasi dhammaan dadka ku nool degmada Boosaaso. Qof kasta oo isku tabaya inuu ordi karo, caafimaad qabo, istijaabiyo oo ka qayb galo orodkaa, waa uu u furan yahay. Maalinta Jimcaha, haddii Allaha awoodda ogolaado, ayuu dhacaya. Waa dad badan oo diiwaan gashay waa jiraan, hase yeeshee cidna kama xanibno. Magaalada xaafadaheeda, 17-ka xaafadood, IDP-yada dhammaan way ka qayb galayaan, jaamacadaha, iskuullada sare, kulli waanu gaarsiinay. Cid kale, ciddii kale oo maaragtay dareemaysa inay orodkaa ka qayb qaadan karto ama xiiseynaysa, waa uu furan yahay. Cid uu ka xaniban yahay ma jiro. Waa noo soo gudbinayaan magacooda, waa diiwaangelinaynaa haddaan nahay dowladda hoose. Xafiiska waaxda arrimaha bulshada iyo xafiiska xoghaynta duqa labadaba waa la imaan karaa, waana iska diiwaangelin karaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaanuna ku baraarujinaynaa degmada iyo dhallinyaradeeda iyo cid kasta oo maaragtay daranaysaba in laga soo wada qayb qaato maalinta Jimcaha oo ku soo aadan, oo ay bishu ku beegan tahay 9-ka. Waa maalinta Jimcaha, bisha 9-ka bisha Nofembar. Haddee diyaargarow fiican, ka qaybgal fiican waxaan idiin rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, orod qiimo leh. Waxaase jiri doona cidda guulaysata abaalmarino lacageed ayay heli doonaan. Cid walbaa waxay istijaabiso nasiibkeeda. Waxaa laga yaabaa in orod kugu duwan yahay. Fadlan imow, isa soo tijaabi, ee abaalmarinta qaado. Saacaddu waa 6da subaxnimo ilaa halka saacna orodkaa bilaaban doona. Diiwaangelinta iyo samaynta baa muddada socon doonta. Halka saacna waxaan rabaa in orodku uu dhaco.
Waxaan ahay aniga magacayga Madiina Cabdi Maradona Faadimo Puntland ayaa la ii yaqaanaa. Waxaan ka tirsanahay wasaaradda shaqadii shaqaalaha. Waxaan ahay coach, waxaan khibrad u leeyahay orodka. Cayaaraha fudud ma fududa. Cayaaraha fudud wuxuu fudud yahay markaa koobka qaadid. Haddii aad dadaasho, waxaa laga yaabaa in aad abaalmarino qaali aad hesho ama aad hiigsato caalamka. Inkastoo aan ku kalsoonahay dhalinyarada Puntland ee ku nool inay yihiin dhalinyaro caafimaad qabta, orodka faa'iidada uu leeyahayna lama soo koobi karo. Ani age ahaan waxaan jiraa 43 sano. Haddana maadaama aan ordyahan ahaa qof, maadaama ordyahan ahaa, qaabkaygii dee wuxuu egyahay dhalinyaro. Taasina waa inaan caafimaad qabo. Waxaa iska daysaan oo keliya maxaa laga helayaa? Lugahaaga wixii aad ku keensato ayaa lagugu abaalmarinaa. Kusoo dhawaada free marathon oo ka dhacaya degmada Boosaaso, International Olympic Puntland.
Farxad weyn bay noo tahay annagoo dhalinyarada degmada ah, aqoon-yahanka degmada ah, in aanu qayb ka qaadano tartanka orodka ee degmada Boosaaso ay u fidisay in dadka orodyahanka ah ee ku nool degmada Boosaaso kasoo qayb galaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa degmada. Runtii waa arrin aada u muhiim ah in la wacyigeliyo dhalinyarada oo lagu wacyigeliyo inay tartamada noocan oo kale ka qayb qaataan, in la siiyo fursado badan oo ay xirfadyahan dhalinyarada ka mid ay soo baxaan. Orodku mar waa caafimaad, mar waa xirfad uu qofku ku soo bixi karo oo ku shaqaysan karo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in degmadu ay barnaamijkaas u xilqaantay, waana ku dhiirigelinaynaa wixii karaankayga ah oo dhiirigelin iyo aragtiyo ah waa ku garab gelaynaa. Waana arrin muhiim ah in wax kasta oo dhalinyarada horumarinayo, waayo dhalinyaradu waa dadka mustaqbalkana rabo inay ummaddan ay anfacaan.
DMI.